War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa caawa ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Baydhabo, farxaddii ciidda waxay isku beddeshay baroor iyo ooyin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa duqeymo toos ah oo sidoo kale ka soconaya bannaanka magaalada. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar lagu ekeeyey iyo ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen iyo Shabaab oo isgarabsanaya oo magaalada dhowr jiho ka soo weeraray. Caawa xaaladda magaalada waa sidee? Khasaaraha ka dhashay iyo duqeymaha ilaa iyo iminka socona xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkaga baahi doonaa. Maxaa ka jira in Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo kol hore hub iyo saanad ka helay reer abtiyaashii beesha Mareexaan iminka uu doonayo qabashada magaalada, islamarkaana ay u tahay istaraatiijiyad iyo muhiimad gaar ah? Doorashooyinka Koonfur Galbeed dhowaan ayaa loo madlansan yahay in la qabto, waxayna isku dayayaan xubnihii goobtaas laga eriyey in ay juhdi badan ku bixiyaan sidii loo carqaladayn lahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog kale oo la xiriirto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war weyn bannaanka keentay kana shaacisan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana hadda ku sugan magaalada Baydhabo oo doonayo in loo magacaabo ama loo doorto xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed, caqabado durba hortaagan oo ay adag tahay in uu ka gudbo ayaan isla eegi doonaa. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeena, ha hilmaamin oo sii shargaray saaxiibadana la wadaagka. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya caawa waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa oo ilaa iyo dhowr jiha ah. Xubno la tuhmayo in ay gacan saar la leeyihiin maamulkii hore ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa weerar ku ekeeyey goobo iyo fadhiisimo ay joogaan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa booliska Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee la safan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale doonistiisa. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ciidamadiisa oo dhulka hawdka ah ee magaalada banaankeeda ku dhuumaaleysanaya ayaa bilaabay in ay soo qaadaan weeraro joogto ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaqay, iyaga oo beegsanayo baraha ciidamadu ay joogaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa lagu nisbeeyey in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisu ay dooneyso in markaasi jabhad kale oo hor leh oo markaasi ka barbar dagaalamayso kooxda Shabaab iminka ay ku fikireen jagleelideeda ama markaasi in dhidibada ay u aasaan. Dhowr jeer oo hore siyaasiyiinta kasoo horjeeda Lafta Gareen waxay ku eedeeyeen in uu doonayo in gobolkaas markaasi uu noqdo mid isaga uu afduuban oo u gooni ah. Khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka caawa dhacay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay maqlayaan jugta duqeymo culus oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Duqeymahan ayaa laga fulinayaa meel ka fog magaalada oo xubnuhu ay kusii baqanayaan weli. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyana weli daba joogo. Al-Shabaab iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisa waxaa la aaminsan yahay in ay isku fahmeen carqaladeynta iyo dhibaateynta magaalada Baydhabo. Arrintan kooxda Shabaab waxay u aragtaa fursad in ay ku helayso garab markaasi ka dhan ah dowladda oo taas ayay kaga faa'iideysanaysaa. Lafta Gareenna waxa uu kooxda Shabaab uga faa'iideysanayaa in uu dhex maro, la noolaado oo uu dhex joogo. Arrintan waxa ay ku tahay ceeb iyo fadeexad aad u weyn oo markaasi burofoor ku taal kusii ahaan doonto maamulka Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ee dibad joogga ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu waqti badan gelinaysa in la xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay ka dhacayaan doorashooyinka ee markaasi hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ka soconaya gobolka Baay ee Cabdicasiis Lafta Gareen iminka uu xoojinayo ayaa laba kacleeyay kadib markii ay soo gaareen afhayeenkiisii Nairobi ula baqday iyo sidoo kale wasiirkiisii amniga, kuwa oo hadda baritaaraya ciidamada daacaddu Cabdicasiis Lafta Gareen ee dhulka hawdka ku jira. Halkaana waxay kasoo dirayaan fariimo iyo digniino isdaba joog ah. Mas-uuliyiintan Koonfur Galbeed xilalka ka hayay ee dhulka hawdka ku dhuumaaleysanayo ayay siyaasiyiinta kale ee markaasi qorshihii Lafta Gareen kasoo horjeeday ugu baaqayaan in ay soo haraan oo ay soo guryo noqdaan.
Taas beddelkeeda ayay iyaguna ugu baaqayaan ciidamada dowladda iyo dadka reer Koonfur Galbeed in ay ka joogaan magaalada Baydhabo waxyaabaha ka soconaya. Doorashooyinka ayaan eegaynaa markan Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo hadda loo doonayo gudoomiyaha ama markaasi hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa booskiisu sii banaananaya, doorasho degdeg ah ayaana la qabanaya, sida uu sheegay safiirka ee safaaradda Soomaaliya ee Tanzania Elias oo bartiisa Facebook qoraal kusoo qoray. Waxa uu yidhi dhowaan ayaa lagu dooranayaa Aadan Madoobe Baydhabo, intaa kadibna waxaa la geli doonaa doorasho adag oo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Meeshan waxaa ka cad in markaasi uu si cad u diiday Aadan Madoobe in uu iska casilo kursiga guddoonka Golaha Shacabka ilaa ay uu ka helo xilka hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si toos ah waxa uu xisbiga JSP ugu caano shubay in uu noqdo musharaxa markaasi magaalada Baydhabo u joogayo, islamarkaana doorashada Koonfur Galbeed la gelayo. Sidoo kale Koonfur Galbeed siyaasiyiin kale oo saameyn leh oo kursigan u hanqal taagaya ayaa jooga, sida gudoomiyaha ama markaasi madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah nin siyaasadiisu ay aad u galaangal badan tahay islamarkaana khabiir ku ah arrimahan. Shariif Xasan Sheekh Aadan loolan adag ayuu la geli doonaa guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe qorshihiisan xisbiga JSP ay ku garab siinayaan ee ah in halkaa uu madaxweyne ka noqdo ayaa dadka badi waxay qabaan in uu soo bixi doono, maadaama ay JSP iyadu ay qabanayso ama markaasi ay leedahay abaabulka iyo sidoo kale qabanqaabada doorashada. Hadba qofkii ay wadana waa uu soo bixi karaa ayay leeyihiin odorsayaashu, oo arrintan waxay qabaan in ay tahay mid markaasi soconayso oo aan hakad geli doonin. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee Baydhabo jooga ayaa heegan ku jira. Ciidamo kale oo horena waa lagu daabulaya oo halkaas ayaa la geynaya. Wararka Koonfur Galbeed intaas ayaan kaga gudbayaa. Axmed Madoobe si adag oo aan gambasho lahayn ayuu u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa khudbad uu ka jeediyey magaalada Kismaayo kadib salaadii ciidda si kulul ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa federaalka ah. Axmed Madoobe ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo ilaalinta wada shaqeynta siyaasadeed. Wuxuu sheegay in dowladda dhexe ee dalka ay lumisay kalsoonidii siyaasadeed, isagoo uu ku dooday in aysan hadda jirin dowlad dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedyada si buuxda ee markaasi ula shaqeyn karto. Sidoo kale wuxuu xusay in nidaamka hadda jira uu ka baxay wada tashigii iyo is-afgaradkii hore ee lagu maamuli jiray arrimaha masiiriga ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale dhaliilay hanaanka doorashooyinka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wado, isaga oo qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee markaasi ku tilmaamay mid aan weli hirgelin, islamarkaana horseeday, sida uu yiri, doorasho dabran oo horey loogu sii qorsheeyay cidda xilka qabanaysa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa khudbadiisa kaga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in dad badani laga barakiciyay caasimadda, islamarkaana uu la qaybsanayo dhibaatada wajahaysa shacabka halkaa ku nool. Sidoo kale wuxuu eedeyn u jeediyey kooxo uu ku tilmaamay dhulboobayaal, wuxuuna sheegay inay jiraan dad sharciyeynaya dhul si sharci darro ah lagu qaatay, taasoo ku tilmaamay mid saameyn ku yeelan karta xasiloonida guud ee bulshada. Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u mideeyo dhinacyada siyaasadda, islamarkaana uu ka tanasulo khilaafaadka sii kala fogeynaya saamilada siyaasadda dalka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya u baahan tahay dib u heshiisiin iyo in talada dalka dib loogu celiyo shacabka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo cirka isku shareerayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, kuwa oo isku haya arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka siyaasadda ee dalka. Axmed Madoobe ayaa horey doorasho aan heshiis loogu ahayn waxa uu isugu caano shubay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland. Iminkana doorasho booba ayuu ka digayaa. Arrintan ayay dad badan oo ka far celiyey waxa ay ku naqdiyeen Axmed Madoobe oo markaasi ay ku tilmaameen nin sharci dhowro ayaa sharci loo dhowraa. Daawade, halkan waa Kasmada Wararka. Muuqaalka sii share garay oo saaxiibada la wadaag.
Aragtidaada qaybta hoose commentiga muhiim ay noogu tahay, like-tana ha hilmaamin.